الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo taariikhdu ay tahay 26-ka bishii shanaad 2020-ka, kuna beegan taariikhda hijriga 1441, waxaan bilaabayaa kitaabka Ajruumiga ayaan bilaabayaa hadduu Alla yidhaahdo. Baabulkalaami. Alkalaamu huwa lafdu lmurakabu lmufiidu bilwadci, wa aqsaamuhu athalaatha: ismun wa ficlun wa xarfun jaa'a limacnan. Waxaynu baranaynaa marka hore kalaam muxuu yahay, marka labaadna muxuu u qaybsamaa. Waa maxay kalaam? Kalaam waa wixii afar shardi laga helo: kow, lafdinimo; labo, murakabnimo; saddex, mufiidnimo; afar, bilwadci. Afartaas shardi haddii mid ka mid ah la waayo, kalaam ma ahan cinda naxwiyiin, naxwiyiinta agtooda kalaam ma aha. Alkalaamu, kalaamku, huwa kalaamku allafdu, dhawaaq waaye, almurakabu ay la isaasaaray, almufiidu ay wax faa'iideeyo, bilwadci ay bilcarabiyati, carabi wax ku faa'iideeyo, bilwadci ay bilqasad, labadaas waa lagu fasiri karaa. Marka lafdi waa maxay? Waa shardigii koowaad. Lafdi waa maxay? Lafdi waa wixii saddex shardi laga helo. Kow, waa in cod la helo. Labo, codka waa inuu ka soo baxo afka. Saddex, waa inuu leeyahay xuruuf la qori karo. Qeexitaanka lafdi waa saddexdaas shardi wey. Marka meeshaas maxaa ku baxayo? Waxaa ku baxayo haddii sacabka laysku dhufto, gacmaha laysku dhufto, ama jiingad la garaaco, ama dameer qayliyo, lafdi ma aha. Lianna maxaa yeelay ma laha xuruuf la qori karo, ma laha. Marka lafdiga qeexitaankiisu sidaa weeye. Mithaal haddaan soo qaato, Muxammadun ayaan idhi. Muxammadun waa ku dhawaaqay oo cod ayaa iga soo baxay. Muxammadun, codka Muxamedna afkeygu ka soo baxay. Muxammadun lehna xuruuf la qori karo, waa la qori karaa, waa miim xa miim daal, waa la qori karaa. Ma ujeedaa? Muxammadun waa lafdi buuxo weeye, lafdi sax ah oo buuxo weeye Muxammadun. Almurakabu, murakabkaa kuu soo haray. Murakabku waa inuu ahaado laba kelimo iyo wixii ka badan oo la isa saaro. Murakab waa min kalimatayni fa akthar, laba kelimo iyo wixii ka badan oo la isa saaro, kaas ayaa murakab la yidhaahdaa. Hadda marka haddii aan idhaahdo Zaydun aan idhi ama Muxammadun aan idhi, haye, murakab miya? Ma aha murakab, laakiin lafdi wey, lafdinimadiisi sax wey, ujeedaa, laakiin murakab ma ah, waayo waa hal kelimo, hal kelimo wey. Haa, marka murakabka waxa weeye, haddaan idhaahdo mithaal zaydun qaa'imun, Zayd wuu taagan yahay, waa jumlo ismiya ah. Ama mithaal jumlatu lficliya, qaama zaydun, qaama zaydun, marna ficilkaa la hormariyey, marna isimkaa la hormariyey. Haa, markaas waa sax. Qaama wuu istaagay, zaydun Zayd, Zayd baa istaagay. Qaama waa kelimad, zaydunna waa kelimad, laba kelimaa la iskor saar iyo wixii ka badan. Marka kaas ayaa waxaa la yidhaahdaa murakab. Qaama zayd, qaama zaydun waa murakab, waa laba kelima oo laisdul saaray, waana saxiix weeye. Mufiid ayaa kuu soo haray. Mufiidka an yakuunu mufiidan, waa inuu ahaadaa mid faa'iide leh. Haddaan faa'iide la waayo, faa'iide haddii la waayo, yaa kalaam ma ah.
Faa'iide haddii la waayo. Mithaal, waxaan idhi: idaa xadara mucallim, mucallimka hadduu soo xaadiro. Haye, kii hadlaayey hadalka waa u qabyo, kii dhegaysanayeyna yaa dhegtaa u taaganoo macalimka hadduu u yimaado maxaa dhacayo ayuu isweydiinoyaa. Ma ujeedaa? Marka qabarkiyaa maqan kaas. Marka idaa xadara mucallimun ma ahan kalaam. Lafdinimo waa sax, murakabnimo waa sax, laakiin mufiid. Idaa xadara mucallim, mucallimka hadduu soo xaadiro, sakata talaamiid, ardaydii way aamuseen, waa sax. Kii hadlayay hadalka wuu dhammaystay, wuu aamusay. Kii dhagaysanayeyna yaa wuu fahmo, markaas isna wuu aamusay. Taas ayaa mufiid la yidhaahdaa. Bilwadci laba macnaan ku fasiraynaa. Bilqasadi, qasad waa lagu macneeyaa, aw ama biwadci alcarabiyati, carabtu yaa waxay dejisa. Mithaal haddaan soo qaadanno wadciga mithaalkiisa: kharaja Muxammadun, kharaja wuu baxay, Muxammadun, Muxamed baa baxay. Ma ujeedaa? Marka qowlkaani qasad weeye, bixitaanka oo Muxamed baxay kas ayuu u yeelay. Ma ujeedaa? Waa markii lagu fasiro bilqasad. Bilcarabiyati haddii aan ku fasirno, yaa kharaja Muxammadun, Muxamed ayaa baxay, sax wey, waa luqad carabi ah, bimaa wadacat alcarab wey, carabtu waxay dejisay. Haddii aynu ku dhahno hadal cajami ah ama Soomaali, yaa Muxamed wuu baxay, af Ingiriisa ku tiri Muxamed wuu baxay, Talyaaniga ku tiri Muxamed wuu baxay, taasi kalaam ma ahan. Yaa xagga naxwiyiinta waxaa kalaam ah luqadda carabiga waa inuu ahaado, saas ugula soco. Marka hadduu Alle yidhaahdo, waxaan soo qaadanaynaa kalaamka asigoo shardigiisa buuxsaday, mithaalkeeda ayaan soo qaadanaynaa. Haa, kharaja Muxammadun, Zaydun qaa'imun, waa kaas, waa sax. Kow, lafdi waay, waa la qori karaa. Labo, murakab waay. Saddex, mufiid bilwadci, carabta waxay dejisa waaye oo bilcarabiyati ah. Wa aqsaamuhu halaatha, wa aqsaamuhu ay wa aqsaamu lkalaami, kalaamka qaybihiisu halaaatun, saddex waaye. Ismun, magac waaye, wa ficlu, wa xarfun, xaraf waaye, xarafkoo jaa'a yimid limacnan, macna la yimid. Meeshaan marka aqsaamta kalaamka waa saddexaa la yidhi: ism, ficil iyo xaraf macna la yimid. Haadihi halaatha, saddexdaani, kaana wuxuu ahaaday kalaamu lcarab, carabta hadalkeeda. Hadduu ahaado Qur'aanka kariimka ah, hadduu ahaado xadiiska nebiga, kalaamka nebiga sala Allahu calayhi wasalam, yaa kama baxsano ism, ficil iyo xaraf. Kalaamka carabta oo dhan saddexdan kama baxsano. Ma ujeeda? Musanifku wuxuu yidhi, yaa wuxuu yidhi: ismun wa aqsaamuhu halaaatun, ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan. Musanifku ma dhihin ismun jaa limacnan wa ficlun jaa limacnan, ma dhihin, ee wuxuu yidhi wa xarfun jaa limacnan uu yidhi, xaraf macna la yimid. Maxaa yeelay isimka magacoo dhan macno ayuu tusiyaa. Ma ujeedaa? Muxamadun, Zaydun, ujeedaa, shajaratun, baytun, ha macno ayuu tusiyaa, macnahaas oo ku saabsan nafsadiisa. Ficilka falka la samaynayaan macno ayuu tusiyaa oo nafsadiisa ah ayuu tusiyaa. Laakiin ficilku wuxuu la xiriirsamaa zaman ayuu la xiriirsamaa, ficil tegay, ficil hadda socdo iyo ficil la dalbayo intaba. Marka sidaas ayaa loo raacin waayey. Wa xarfun jaa'a limacnan waxaa loo yidhi xuruufta waxaa loo qaybiyaa labo ayaa loo qaybiyaa: xarfun laa macnan lah, xaraf aan macno lahayn, iyo wa xarfun limacnan lah, xaraf macno leh. Saasaa loo kala saaray.
Ujeedaa marka xuruufulhijaa'iya yaa alif laga bilaabo ilaa ya ayaa waxaa ku jiro xuruuf oo macaani ah oo macno leh iyo xuruuf aan macno lahayn. Ujeedaa waa kaas. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano mithaal, marartu bimuxammadin ayaan dhaha. Marartu waxaan soo maray, bimuxammadin, Muxamed ayaan soo maray. Muxammadin waxaa ku dhegan ba ayaa ka horeyso, ba'daas macno ayay leedahay. Ma ujeedaa? Macno ayay leedahay ba'da. Maxaa yeelay maxay macnaysay ba'da? Horta ba'du waa hoos dhigtay. Kow, inuu isim yahaa lagu garanayaa, macnahaas way leedahay. Iyo waxay leedahay albaa'u xarfu taqriib. Ba'du ya waxay faa'iidaysay taqriibnimo, dhowaansho ayay faa'iidaysay. Marka muxtaajun Muxamadun, Muxamed wuxuu u baahnaa in ba'daas lagu dhajiyo, bimuxamadin in la dhaho wuu u baahnaa. Ma ujeedaa? Haa, waxaan soo maray, marartu waxaan soo maray, bimuxamadin, Muxamed meel u dhow agtiisaan soo maray. Taas ayay faa'iidaysay. Kow, meesha ba'da aan u bedelno jiin. Marartu ja Muxamadin, jiimkaas booskiisa ma joogo, macna ma kordhinayo. Ma ujeedaa? Waxa uu kordhiyay ma jirto. Haye, marartu waxaan soo maray, ta Muxamadin, Muxamed ayaan soo maray, ta aan ka dhigna, waxba ay faa'iidaysay ma jirto. Ma ujeedaa? Marka laakiin haddii la yidhaahdo marartu bimuxamadin, ba'daasi macno ayay faa'iidaysay. Marka insha Allahu tacaala xuruufulmacaanina waan ogaan doonaa. Casharkan casharkeena xiga ayaan ka ambaqaadi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam bithawaab.
أركان الإيمان: الإيمان بالله، والإيمان بالملائكة، والإيمان بالكتب السماوية.